Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay waqtigu kalmayn waxaan dhacaynin oo mustaxiila, sida aanay Baydhabo Hargeysa u soo raaci karin ayaanay Laascaanoodna u raaci karin Xamar. Waxaan se uga digayaa ragga in bartay maamulka gaarka lagu sheegay ee maxaa maanta horjoogayaasha ka ah Laascaanood inaanay maqlin albaabada naarta ee ay furayaan maamulka Soomaaliya ay doonaya ka dhex furaan Somaliland. Dad waxaynu nahay dal wada leh, wax isu ah, aan kala maarmin, lamana kala go'i karo. Runta markaan sheego waxa weeyaan.
Kulan wacan wanaagsan khayrtaa wadan nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socota. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Ethiopia. Dowladda Ethiopia oo sheegtay inay qabatay 900 oo basaasiin ah, isla markaana la shaqeynaya dowladda Eritrea. Magaalada Addis Ababa ayaa dadkaas laga qabtay oo falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood aad loogu diyaar garoobay, iyo Somaliland oo hanjabaada u darneed ee markaasi soo dirayso. Waxay yidhaahdeen ayadoo markaasi magaalada Laascaanood inay markaa Xamar la midooda waxaa markaasi la mid tahay Baydhabo oo la midooda Hargeysa la mid tahay. Marka arrin suuragal ma ahan leeyihin, taasna waan ka falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xiisada guud ee dalka Ethiopia iyo mucaaradka meesha ay jiraan, ciidamo tiro badan oo markaasi lagu soo bandhigay dowlad deegaanka Soomaalida oo tababar dhamaystay. Waan soo qaadan doonaa iyo dagaaladii ugu dambeeyey iyo dilkii taliyihii markaasi Allah u naxariistay 14-ka Oktoobar lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa iyadana xaaladiisii. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey howlgallada ka socda koonfurta Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya qorshooyin badan dejisa, iyadana soo gudbana barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Barnaamijka igula sugan saaxiibka Farogod oo aan rabaa arrimahaas oo dhan inaan wax ka weydiiyo. Faragodow, barnaamij kusoo dhawow. Marka hore waxaan ku hormaraynaa arrinta basaasiinta dowladda Eritrea laga qabtay, sida la sheegaya 900 oo markaasi nin oo Eritreana in la xiray oo la yiri waxay u shaqeynayeen dowladda markaasi Eritrea. See suuragal ku noqon kartaa 900 oo qof in basaas loo dirsado?
Waxa weeye 900 ee qof waxay isugu jiraan basaasiin muuda ah. 900 ee qof inta badan waa qaxooti kasoo jeeda dalka Eritrea, laakiin 900 ee qof waxay isugu jiraan, haddii behay kuusoo mogolya, Eritrean, qaar basaasiina iyo qaar qaxooti ah. Marka dadka basaasiinta ama badna, waad iska dareemi karaysaa, laakiin 900, 800 iyo wax weliba 800 iyo maxaan ku dhaha 50 ku dhowaad waxa weeyaan waa qaxooti weeye. Inta kale, 50-ka kale soo hadhay ayay waxaa isugu jira niman basaasiin oo Eritrean sida ay sheegeen oo hawlo falgallo oo waaweyn ka waday magaalada Addis Ababa iyo qorshayaal waaweyn ka waday magaalada Addis Ababa sida ay Ethiopia sheegtay. Waxaa kaloo raggan ka mid ah niman kaloo iyagana sirdoona iyo rag kaloo saraakiila oo ayaga laftigooda Faana gacan weyn ku lahaa oo kasoo jeeda deegaanka Amxaarada, iyo qaar kaloo laftigooda kasoo jeeda qowmiyadda Oromada oo laftigoodu la falgalay jabhadda OLA oo saraakiil sarsare ah. Intaasoo idil ayay sheegeen inay howlgallo ka dhana dowladda Ethiopia inay gebi ahaanba ka wadeen magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Ethiopia. Laakiin howlgalka ma aysan sheegin, ma dagaal buu ahaa, ma wax kaloo qorshaysan buu ahaa, ma saraakiil laayuu ahaa, ma adu kulley howlo amni darre ayay sheegeen. Dhanka kale, 850-ka kale ee Eritreanka waxay sheegeen dad qaxooti ah oo magangeliyo soo weydiisto meesha qaxootinimo ku joogay oo laftigoodu ay ka shakiyeen. Marka dadka faraha badan ee la ururiyey waxaanu doonaynaa dheheen inaan ma garanaysaa aan dalka ka bixino dadka qaxootiga, inkastoo ay u diiwaan gashan yihiin hay'adda UNHCR ee Qaramada Midoobay ee qaxootiga. Marka dadkan waxay u badan yihiin dad maxaan ku dhaha qaxootiga oo dhalaan iyo ciyaal iyo haween ayay u badan yihiin. Qaar rawdi waa basaasiin oo ma garanaysaa waa kuwan hadda ay leeyihiin waanu qabano dowladda Eritrea ayay howlgallo waaweyn ka wadeen magaalada Addis Ababa. Qaar waxa weeyaan waa Faano, qaarna saasay isugu jiraan. Laakiin say doontaba ha ahaatee, arrintan ay dowladda Ethiopia ku dhawaaqday iyo saraakiisha la qabtay waxay dabka kusii shubaysaa gebi ahaanba xaaladda labada dal oo Eritrea iyo maxaan ku dhahayay iyo dalka Ethiopia. Marka xaaladdu laba gooroba cirkay maraysaa, waana ogaan doonaa bal meeshay ay ku dambayso. Arrimahana waxay kusoo hagaagayaan baa laleeyahay xilli gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Ethiopia ninka lagu magacaabo ee Gooriyow ay xaaladdu ay aad iyo aad u cakiran tahay, oo waqooyiga Ethiopia markii la yidhahdo nimankii Faana ahaana way soo laba kacleeyeen, nimankii kale maxaan ku dhahay TPLF-tana laftigooda way soo laba kacleeyeen. Marka xaaladdu waa xaalad qalafsan wey.
Fargada, aad aad mahadsan tahay. Haddaan si u fiirino dowladda Ethiopia muddooyinkii lasoo dhaafay in sirdoon badan ay ku yeelatay gudaha dalka Ethiopia, Eritrea horaa loo sheegayay. Dadkana waa dad isku afo, isku degaan, inta badan is yaqaana, hal wadanna wada ahaan jiray. Marka in sirdoon la isku yeelanayo labada dhinacba waxaa waye shaki la-aan waaye, laakiin qaabkay ku ogaadeen iyo qaabkay ku dabagaleen lama garanayo.
Wixii sirdoonkaas la xiray ku saabsan waa soo gudbi doonaa. Fargodow, waxaan tegaynaa dhanka kale, Canfarta iyo Eritriyaanka iyo nimanka Amxaarada waa isbahaysteen. Canfarta yaana dhehayna ee Tigreega. Maxaa marka isbahaysigaas ka dhalan karo? Ciidamada ugu tiro badnaa ayaa la keenay xuduudka markaasi Amxaarada, waxaana soo tallaabaa leeyahay ciidan Eritriyaan oo tiro badan oo la socda ciidanka Tigreega. Marka dareeska ayay bedesheen, hal dhar ayaa loo wada geliyey, kadibna waxay doonayaan inay Abiy Axmed ku weeraraan magaalada Addis Ababa. Arrintaas maxay noqon kartaa?
Wallaahi horta isbahaysigana dee lamaba qarinayo, oo isbahaysi hadda qarsoonba ma aha, oo saddexdaasi Abasiiniyiinta qowmiyadood waa Tigreega iyo Amxaarada iyo nimankan la yidhaahdo Eritreanka waa midaysan yihiin. Saddexdii bere ugu dambeysayna ciidankii ugu faraha badnaa oo dabaabaad kala duwan jiidaya ayaa dhanka xadka u soo daadguraynaysay kooxda TPLF, waana arrinta keenay shakiga weyn inuu halkaasi durba uu dagaal uu ku dhex mari karo xogaga TPLF iyo ciidamada dowladda. Dowladda Itoobiya saddexdii bere ugu dambeysay waxay soo bandhigaysay ciidamo aad u tiro badan oo ay ku sheegtay inay yihiin kuwii iska caabin lahaa kacdoonka dhanka Faana ka yimid ee ay ku doonayaan gebi ahaanba inay ku qabsadaan caasimadda Baxardaar iyo deegaano kale. 30 magaalo oo ka mid a ama degmooyin oo ka mid a deegaanka Amxaarada ayay gacanta ku dhigeen. Waxaa kaloo ay gacanta ku dhigeen, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dhul aad u ballaaran bay xoogaga Faana gacanta ku dhigeen. Dagaaladii ugu xumaa oo khasaare ba'an geystay oo labada dhinac isugu jirana maalmihii ugu dambeysayba gebi ahaanba waxay ka socdeen, aan idhaahday, deegaanka Amxaarada. Marka waqooyiga dalka Itoobiya gebi ahaanba wuu karkarayaa, meel ku dambayn doona lama garanayo. Ciidamadan faraha badan ee soo galay waa ciidamo Tigree ah oo in dhawaalaba loo tababarayey, maxaan ku dhahay, qowmiyadda Tigreega loo tababarayay, gaar ahaan TPLF loo tababarayay, Eritreankana u tababarayay. Marka ciidankan waxaa laleeyahay ciidanka intaa tiro dhan oo keligood ma ahe, Eritrean baa ku jira laleeyahay oo dariiska la qaba. Marka waa la garan la'yahay. Sidoo kale Debretsion iyo qolada maamulka TPLF-tu magaalada Makala duleedkeeda waxay maalintii shalay kusoo margeen ciidamo kumanaana oo ay laftigoodu sheegeen inay yihiin ciidamo cusub oo hor leh oo ka qayb qaadan doono, ma garanaysa, ammaanka waxay iyagu ugu yeedhan, laakiin dagaalada mustaqbalka ka dhici doona deegaankaasi ayay laftigoodu ka qayb qaadan doonaan. Marka soo urursi waa dhammaaday, maxaan ku dhahay, xulafaysi waa dhammaaday, dhan walbaba hadda waxaa la sugayaa xilliga ay xabad u dhici lahayd unbaa la sugayaa, Gooniyow. Waana ogaan doonaa waqooyiga Itoobiya gebi ahaanba waxa kasoo karkaraya.
Fargood, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Horta dowladaha Itoobiya Eritrea xiisadooda waa weynaatay, caalamka ayaana digniin kasoo saaray dhowr mar oo kala duwan, wayna suuragelin digniintaasi. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho iyo basaasiintan la xirayo. Eritrea naftigeeda laga yaabo in Ethiopian ku sugan gudaha dalka Eritrea inay raaf ku bilowdo oo iyadana markaas ay xirxirto. Fargodow, dowlad deegaanka Soomaalida intaana gelin gudaha waxaa Soomaaliya waxaa lagu dilay taliye sare oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka 14-ka Octoobar taliyihii hogaaminaya ayaa la dilay, waxaana dilay isla ciidanka dowladda. Marka maxay noqon kartaa mar haddii nin taliyihiisii uu dilayo in ciidanka isku haleyn ama kalsooni ma lahan ciidanka Soomaaliya, Soomaa?
Gooniyow, xaqiiqatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dilka taliyahaasi, waxaana la tilmaamayaa qaar dadku ay leeyihiin ninkan dhibic baa saaran oo ah in muddo aba in ma garanaysaa mushaaraadka laga hakiyey oo arrintaasi ka gadooday. Ciidankuna waa ay gadoodi karaan, shaqsiguna waa uu gadoodi karaa, inkastoo aan loo badinaynin kooxii ka dhudhudhudeynaya koonfurta Soomaaliya inuu xidhiir la leeyahay, laakiin haddana waxay u eg tahay nin gadooday oo mushaarkiisii iyo xuquuqdiisii iyo hawlihiisii intuu ka gadooday ugu talagalay ninkan inuu dilo, asagana dhinto ugu talagalay ayuu u egyahay baa laleeyahay. Ninka taliyahana dhaawacii kasoo gaadhay ayuu u dhintay ugu dambeyntii. Qaar waxayba leeyihiinba dowladda ka dambayso hawshan, waa hawl dowladda ay ka dambayso. Warar kala duwan baa kasoo baxay. Qaar waxayba leeyihiinba kooxihii baa soo adeegsaday, maxaan ku dhahaa, DBH kuusama ogol yahay dalka Soomaaliya ka howlgal jiray. Qaarba waxbay sheegayaan, qaarba waxbay sheegayaan, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan kolley waa la dhiman, malakumuudkuna meel walbuu joogaa. Ninkaa TC unbaa dhammaatay. Baaritaanka dowladda ay wadana wuu socdaa, wixii kasoo kordhana bal kolley insha Allahu warbaahinta ayaa loo soo bandhigi doonaa sida ay dowladda iyo laamaha ammaanka ee ku shuqul leh kiiskan ay sheegeen.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Ilaah u naxariis taliyahaasi, taliya daacadda oo ciidanku adeega ayuu ahaa, isagoo dhaaranayaan arkayna ciidanka ku dhex dhaaranayo dhahayo in Ilaahay meesha nabad iguma gaarsiiyo haddii aan idin khiyaano ama si sharci darra idinkula shaqeeyo. Marka ninkaasi nin daacada ayuu ahaa, Ilaah u naxariisto. Nuur Farey Gaabow ninka la yidhaahdo waa ninkaasi, waxawaaye maanta ayuu geeriyooday. Shirqool oo markaasi loo dhigay ayaana meesha ka muuqdo in ninkaasi askariga ugu talagalay inuu taliyaha dilo. Marka taliyahaas Ilaah u naxariisto. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiya.